Your Excellency, Madaxweynahayna Federal Governmentka Soomaaliya, Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Maxamed, Prime Minister Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas, Madaxweynaha Shariif Xasan South West Somalia, Madaxweyne Cabdikariim Guuleed Galmudug State, Axmed Maxamed Islam Jubbaland, Minister Tedros Ethiopia, the representative of the UN who has just spoken here. Ani af Soomaaliyan ku hadlaya. Awalan Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Ilaahay ka dambena maxaan u celinaynaa ummadda waddanka Soomaaliya oo maanta madaxweynahayna nala fadho, intii madaxweyne ka ah, maxay dhahayiin, region, annaga region aan dhahnaa. Waa mahadsantihiin dhaweyska wacana nala soo dhaweeye. Anigu Jubbaland kama hadlaaye, region kale kama hadlaaye, Soomaali weynaan la hadlaya. Soomaali weyn maxaan leenahay? Dhibkii la soo maray intii dowladdii odaygii Siyaad Barre ahayn la inqilaabe waa wada ogsoon tihiin. Annaka maxaan ogeen calanka Soomaaliya oo buluuga ah. Bilcaanta markii la guursado, gabdhaha markii la guursado, maxay dhihi jireen? Ama maro buluug keen, haddii kale eena boodaday ma arkaysid. Ilaa maxaa ka dambeeye? Maxaa ka dambeeya? Nasiib darro Soomaaliya ay qaxdo, meel walba meeshii adduunkaneeto ay tageen. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa sharaftii Soomaalida ay lahayd soo celiya, madaxdiina ka dambeeya. Nin walba madax ma noqoni karo. Madaxweynaha Soomaaliya hal unbuu ahaanaya, intii gobollaha ka imaadeenna mid unbaa madaxweyne ka noqonaya. Marka haddii Ilaahay laga baqayo, Soomaaliya waa inaad qabiil ilowdiin. Nin alla ninkii nii hogaamin karo in aad ka dambaysiin siduu nii horumarin lahaa. Hadda maxaa war ku qabnaa in baarlamaanka Soomaaliya ay ku jiraan ololyo oo madaxweynaha ka qaadi lahaayeen kursi. Waxaan leenahay madaxweyne maaha shaar subixi la galshanayo galabtana la bedelayo. Madaxweyne waa in nafaas la siiyo. Hadda ninkii caddaankii markuu hadlaya muxuu ka hadlay? 2016. Haddaad maa nin kale cusuba aad keentiin 2016 sidee lagu gaari? Way adagta. Ninka hadda dowladda gacan ku haayo oo qaruumaha kala barte, madaxda adduunka kala barte, waa in nafaas la siiyo. Ani intaas waa hadalkay ku daya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aniga waxaan ku hadlayaa af Ingiriis maadaama aan u hadlaya dowladda Kenya. Marna waxaan ku hadlay madaxweynaha Xasan Gara, mar waxaan ku hadlay af Soomaaliya Islii, si kalaa laigu fasiray. Marka Your Excellency President Hassan Sheikh, the President of the Federal Republic of Somalia, Prime Minister Abdirashid Sharmarke, Omar Abdirashid, Honorable Abdiweli Gaas, President of Puntland, Honorable Sharif Hassan, my very good friend, President of Southwest Somalia, Honorable Abdikarim Guleid, former minister, a very good friend of mine, is today I've realized he is also the president of Galmudug. Honorable Ahmed Islam Madobe of Jubaland, and we want to thank you for this function. Honorable Minister Dr. Tedros of Ethiopia, Foreign Minister and Chair of the Council of Ministers of IGAD, Honorable Ambassador Nicholas Kay, UN Special Envoy, ambassadors from the IGAD states who are here today, Honorable Ambassador of Djibouti, Honorable Members of Parliament of the Federal Republic of Somalia, Honorable Cabinet Secretaries of the Federal Government of Somalia, Honorable Members of Parliament of Juba Assembly, the people of Juba, Salam Alaikum. Mine is very short, Honorable President of the Federal Republic of Somalia. I want to bring the message and the greetings of President Uhuru Kenyatta, the people of Kenya, and the Jubilee Coalition to this meeting. Honorable President Hassan, Kenyans' only interest is one, is a peaceful and stable Somalia. And I think we will take that message. We will stand with you, just like other IGAD members. We will stand with African Union. We will stand with the UN. We will stand with the international community to make sure that we achieve the dream of seeing a stable, prosperous Somalia. That is the only interest. Mr. President of the Federal Republic of Somalia, a stable, peaceful Somalia is good for Kenya, is good for Ethiopia, is good for the region, is good for AU and Africa, is good for the entire world. Our national security as a country depends more on the stability of Somalia. And we are ready, we are committed more than ever before, more than any other government in Kenya, to make sure we stand with President Hassan, we stand with the regional presidents, we stand with the international community, we stand with our colleagues in IGAD and African Union to achieve that dream of Somalia. I always say that in our country, the mic can fail. The mic can fail for everybody. To make sure the mic does not fail. Honorable President, today we are here. And as I told you earlier, I am very much known in Somalia. And today is my first day, and this is a journey that will take me to Mogadishu, that will take me to all the other regional governments, and I hope Sharif Hassan, Abdiweli, and Abdi Karim will invite me, one as a Somali leader and two as a Kenyan leader, to all the Somali functions. And finally, and most importantly, let me speak now as a Somali leader. I think a time has come in the history of the Somali community Everywhere in the world. A time has come that we must do whatever it takes to put the interests of our people before any other interest. And as a parliamentarian, I want to urge my colleagues in the Federal Republic of Somalia's parliament that censure motion is not the solution to good governance and development. That every government that is put in place by the people must be given an opportunity to work for the people under the terms given. So we want to ask our colleagues that in Kenya we have a lot of censure motions, but not of the president. You can censure the speaker, you can censure the leader of majority, you censure cabinet ministers, but you must leave the leader, I mean the president. Marka waad mahadsantihiin ama hambalyo Madaxweyne Xasan, waa ku garab taagannahay adi iyo guddoomiyaasha madaxweyneyaasha dowlad goboleedka. Wakhti baa la gaaray, wakhti baa la gaaray, waa inay danta ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanbu la hormariyo danta qofka shakhsiga uu leeyahay. Marka maanta saan u sheegay, fursad weyn bay ii tahay ani oo aan Soomaaliya ku imaado. Wakhti badanaad maqashaan oo Soomaalida u hadli meelay joogaan. Waxaan dhahaa Soomaalida Kenya, kan martida ku eh, kan ku dhashay, kuddi ana xildhibaan u eh. Marka waxaan rabnaa inay madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedka iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo shacabka ay isla shaqeeyaan, midnimo muujiyaan, isku duubnaadaan, sifa waddanka Soomaaliya aan ooga helno nabadgelyo iyo xasilooni. Marka iga guddooma salaanta Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waxaan leenahay dowladda Madaxweyne Xasan iyo dowladaha gobollada waan garab taagannahay habeen iyo maalin, annakoo og Soomaali oo nabad ah, Soomaali oo stable ah, Kenya bay dan u tahay, Itoobiya bay dan u tahay, Jibuuti bay dan u tahay, Afrikay dan u tahay, adduunkay dan u tahay. Markaa soo dhowaada, waa bilaahi towfiiq, waad mahadsantihiin.